Wacan oo wanaagsan saaxiibada iyo akhyaarta ku xiran barteena YouTube-ka ee Waxqabad Show. Warbixintan waxaan si gaar ah diiradda ugu saarayaa dagaaladii tan iyo shalay ilaa iyo saakayba ka socda xadka u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo dhinaca kaleetana Taalibaan. Dagaalkani waxa uu sababay khasaare isugu jira naf iyo maal iyo burbur iyo barakac aad u baahsan. Kusoo dhawaada intaad dhegaysanayso warbixintan ayaan si buuxdaba kugu siinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Taalibaan iyo dhinaca Afghanistan. Xadka u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo Afghanistan ayaa mar kaleetaba saakay waxa ay isku beddeshay goob dagaal, barakac iyo dhiig badan ku daataa kadib markii labada dal ay isku heleen duleedka magaalada Speed Blocker ee dhacda dhinaca Afghanistan iyo Chaman oo ah dhinaca Bakistan. Israsaaseen aad u culus, sidoo kaletana aad u culus oo socotay maalinimadii shalayto ilaa iyo maanta ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo tiro badan oo guryo burbur aad u xooggan soo gaaray, iyadoo labada dhinac mid walbabana uu ku eedeynayo kan kaleetaba inuu isagu bilaabay weerarkani. Dadka deegaanka, ganacsatada xadka ku nool iyo qoysas badan oo ku nool labada dhinac ayaa sheegay in ay rasaasta iyo madaaficda culus ay socdeen saacado fara badan ay isku adeegsanayeen ciidamada labada dhinac, taasoo abuurtay cabsi weyn iyo barakac aad u ballaaran oo labada dhinac ee qoysaska degan Bakistan iyo Afghanistan. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in ciidamadeeda dhinaca Bakistan ay ku soo fureen madaafiic iyo rasaas aad u culus oo lagu weeraray saldhigyo ku yaalay xadka, halka maamulka Taalibaan ee Afghanistanna uu sheegayo in Bakistan ay ahayd tan bilowday weerarkani, isla markaasina ay bartilmaameysatay dad rayid ah oo Afghanistiyiin ah. Iskahorimaadkani ayaa ah kii ugu dambeeyey ee silsilad dagaalo ah oo isdaba joog ah oo muddooyinkaniba socday oo u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan, taasoo sare u qaaday xiisaddii horey u jirtay ee u dhexaysay dhinacyadani. Waxaa la soo sheegayaa in ugu yaraan 14 qof in ay ku dhinteen dagaaladii saaka dhacay, halka in ka badan 40 kaletana ay ku dhaawacmeen, inkastoo tirada rasmiga ahina ay weli ay kala duwan tahay. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa askar iyo dad rayidba labada dhinac ah. Wararka gudaha ayaa sheegaya in isku socodkii xadka la xiray, halka dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo dadka la joogayba xaduudaha in iyaguna ay si dirqi ahba u bilaabeen in ay ka qaxaan xaduudaha. Dagaalkan cusub ayaa imaanaya xili xiriirka Islaamabad iyo Kaabuul oo maraya heerkii ugu hooseeyey tanii markii Taalibaan ay dib ay ula wareegtay xukunka Afghanistan 2021-kii. Bakistan oo muddo dheer ahayd taageeraha ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa Taalibaan ayaa haatan u muuqata in ay si cad ay ugu daashay siyaasadda iyo dhaqanka cusub ee maamulka la yimid. Arrimo badan ayaa la rumaysan yahay inay saldhig ay u yihiin xiisadani u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan, sida taageerada loo malaynayo ee Taalibaan ay siinayso kooxaha TTP, muranka xadka ee Durand Line iyo xanibaadaha ganacsiga ee labada dhinac. Marka la eego taariikhda Bakistan iyo Afghanistan, waxay ahayd laba dal oo xiriir istaraatiiji ah lahaa, balse had iyo jeerba waxaa jiray shaki iyo is-aaminaad la'aan. Xadka Duraan oo lagu muransan yahay ayaa ahaa sababta ugu weyn ee keentay isqabqabsiga soo noqnoqday. Dowladda Afghanistan weligeedaba ma aysan aqoonsanin xariiqa Duraan oo ahaa xadka rasmiga ah ee gumaystayaashii Ingiriiska uu asteeyey qarnigii 19aad. Bakistanna waxay ku adkaysanaysaa in xadkaasi uu yahay mid caalami ah oo la aqoonsan yahay. Labadaas mowqif ayaa mar walbaba sababa iskhilaaf oo horseeda dagaalo aad u baaxad weyn oo ku dhinta dad aad u fara badan oo isugu jira askari, dad rayid ahba. Dhanka kale, Bakistan waxay ku eedeynaysaa Taalibaan inay hoy u noqotay dagaalyahanada TTP, kuwaasi oo gudaha Bakistan ka wada weeraro joogto ah. TTP-na waa koox xiriir dhow la leh Taalibaan, balse diiradda saaraysa dagaalka gudaha Bakistan. Dowladda Bakistanna waxay sheegtay in weeraradii ugu dambeeyey ee gudaha ee Punjistan iyo Khaybar.
iyo Khaybarba ay soo abaabuleen kooxahan laga soo abaabulay gudaha dhinaca Afghanistan. Kaabulse waxay diiday eedeymahaasi, iyadoo sheegtay in Bakistan ay ku fashilantay inay xasiliso arrimaha amniga gudaha ah. Siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha gobolka ayaa tilmaamaya in iskahorimaadka Spin Boldak uu yahay calaamad muujinaysa daal siyaasadeed iyo isfaham la'aan qoto dheer. Islaamabadna waxay ku doodaysaa in Taalibaan aysan buuxin ballanqaadkii amni ee ay samaysay markii ay la wareegtay awoodda, halka Taalibaanna ay ku andacoonayso in Bakistan inay si xad dhaaf ah ay u faragelinayso arrimaha gudaha Afghanistan. Waxaa la arkayaa in labada dal ee horay u ahaa saaxiibo istaraatiiji ah oo ay haatan isu beddeleen laba dhinac oo si weyn u dagaalamaya. Falanqeeyaasha amniga ee gobolka ayaa iyaguna ka digaya xiisadani inay si fudud ay ku faafto, sidoo kaleetana ay sababto khasaaro weyn oo degdeg ah. Waxaa sidoo kaleetaba jira cabsi ah in ganacsiga xadka, oo ah il dhaqaale oo muhiim ah oo labada dhinacba uu si weyn uga faa'iidaysanayay, uu si buuxdaba u istaago. Xanibaadda la soo rogay iyo rasaasta joogtada ah waxay sababeen in boqolaal baabuur oo xamuul ah ay ku xanibmaan labada dhinac ee xadka. Ganacsatada ayaa sheegaya dhankooda in khasaare maaliyadeed oo ballaaran uu jiro, iyadoo badeecooyin badan ay baaba'een. Dhanka kale, dadka deegaanku waxay sheegayaan inay aad u dareemayaan daal iyo niyadjab. Sanad walbana xabadda waxay noqotay mid korkoodaba ka bilaabata xadka la xiriira ganacsiga, siyaasadda, nolol maalmeedka, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada Spin Boldak oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah. Dadka ku nool halkaasi waa kuwo si toos ah u saameeya iskahorimaad kasta, waana kuwa ugu badan ee bixiya qiimaha dagaaladan soo noqnoqda. Diblomaasiyiinta caalamka oo ay ugu horeyso Qaramada Midoobay iyo dalalka deriska ah ayaa ku baaqaya in labada dhinac ay si degdeg ah ay u joojiyaan colaadda, islamarkaasina ay ku laabtaan miiska wadahadalka. Si kastaba, kalsoonida labada dhinac ayaa aad u hooseysa, iyadoo dowladda Bakistan ay sheegtay in aysan wax wadahadal ah aysan la geli doonin ilaa Taalibaan ay joojiso dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee ka imaanaya dhinaca Afghanistan. Dadka falanqeeyaha arrimaha gobolka ayaa aaminsan in colaadan aysan ahaynin midda keliya ee ka dhalatay weerarada xad-dhaafka ah, balse ay salka ay ku hayso tartan istaraatiiji ah oo ku saabsan cidda maamulaysa amniga xadka iyo saameynta gobolka. Bakistaanse waxay rabtaa inay ilaaliso saameynta ay ku leedahay gudaha Afghanistan, halka Taalibaanna ay doonayso in ay caddayso madaxbannaanideeda siyaasadeed iyo awooddeeda qarannimo. Waxaa muuqata in labada dhinacba ay u muuqdaan sidii laba dowladood oo aan wax is-aaminaad ah isku qabin, halkii ay ahaan lahaayeen laba waddan oo deris ah oo si weynna iskagala shaqeeya amuuraha amniga. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helay Spin Boldak iyo Chaman ayaa sheegaya in xaaladdu weli ay kacsan tahay, inkasta oo rasaastu la joojiyey muddo gaaban. Ciidamada labada dhinac ayaa weli si buuxdaba isku hor fadhiya xadka, iyadoo laga cabsi qabo in saacadaha soo socdaba uu dhaco dagaal aad u xooggan. Dowladda Bakistan ayaa xirtay waddooyin muhiim ah oo xadka ku dhow, halka Afghanistanna ay ku daadgureynayso ciidamo dheeraad ah xadka. Dhinaca kaleetana, shacabka ayaa ah kuwa ugu weyn ee dhibaatadu qaba. Maalmahan waxaa soo baxaya sawiro muujinaya hooyooyin iyo carruur u barakacay dhinaca gudaha Afghanistan, kuwaas oo sheegaya in guryahoodii ay ku burbureen duqeymaha. Dhanka Bakistaanse, dadka deegaanka ee Chaman ayaa sidoo kaleetaba sheegay in madaafiicda ay waxyeelo u geysatay guryahooda iyo suuqyada ganacsigooda. Dhibaatadan cusub ayaa si xoogan u muujinaysa sidii xiriirkii taariikhiga ahaa ee labada dal uu isku beddelay dagaal furan, iyadoo labada dowladoodba ay ku jiraan xaalad ay adag tahay in la saxo ama inay is aaminaan. Haddii xaaladda aysan deginna, waxaa suuragal ah in dagaalka xadka uu isku beddelo khilaaf ballaaran oo saameeya guud ahaanba gobolka Koonfurta Aasiya, gaar ahaan marka la tixgeliyo xaaladaha amniga ee sii xumaanaya ee gudaha Bakistan iyo dhaqaalaha jilicsan ee Afghanistan. Waxaa laga yaabaa In xal waara uu keliya u yimaado haddii labada dal ay si dhab ah ay u aqoonsadaan in colaadani aysan cidna dhaaf, in cidna aysan ka faa'iidi doonin. Xabad kastana oo la ridana waxay dhaawacaysaa xiriirka taariikhiga ah, waxayna sii kala fogeynaysaa labada ummadood ee sida weyn uga dhexeeya taariikhda iyo nolosha ee Afghanistan iyo Pakistan. Welise weerarada iyo is-aaminaad la'aanta ee qaxwgu socda. Wixii warar iyo macluumaad kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbinayaa wararkayga dambe ee Baxqabad Show.